Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada warka caweysime ee Daljir. Warka caweysime waxaa suurtagelisay shirkadda Ramas Trading Company iyo cabitaanka Delmont Fresh Fruit Choices.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabbitaanow nafaqo ma leedahay? Fruit juice ma tahay? 100% vitamin C ma wadataa? Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte Juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company. Ramaas, naturally fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramaasna waa Trading Company. Ramaas, naturally fresh.
Waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan warka caweysime, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah Puntland oo ku dhawaaqday in la xirayo goobaha cibaadada xilli laga gaashaamanayo xanuunka coronavirus. Milatariga Soomaaliya oo howlgalla ka wada shabeellooyinka. Soomaaliya oo mowqif cad ka qaadatay xiisadda Itoobiya iyo Masar ee webiga Niil. Somaliland, 16 qof oo diyaaradda Ethiopian Airline ay maanta geysay Hargeysa ayaa la karantiilay si loo hubiyo caafimaadkooda. Dowladda federaalku waxay maalmaha soo socda ku howlan tahay in ay soo gabagabayso dadaaladii lagu xalinayay beelihii ku dagaalamay Xeraale iyo Huurshe. Jabuuti kiisas cusub oo coronavirus ayaa laga helay. Itoobiyana waxay xidhay xuduudaha ay la wadaagto afar waddan si ay uga gaashaamato xanuunka coronavirus. Intaasi waa qodobada warka caweysiima kuwooda ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Guddiga Puntland u xilsaadhay ka hortagga iyo la dagaalanka coronavirus ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen Garowe waxay warbaahinta u sheegeen in albaabada la isugu dhufan doono goobaha lagu cibaadaysto xilli la doonayay in laga gaashaanto xanuunka adduunka khalkhanka ba'angeliyey ee coronavirus. Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud oo warbaahinta la hadlay ayaana sida tan yidhi.
Masaajidada labada wiig oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay qabatay in iyagana la xiro, iyadoo caafimaad ahaan loo yeelayo, maxaa yeele waa meelihii ugu badnaa ee la isugu imaanayay oo dadku isugu imaanayeen, khatar ayayna leedahay. Islaamkuna saynu ognahay wuxuu kor u qaadaa nolosha ee ma uu dhiirigeliyo geerida, ma uu dhiirigeliyo. Marka caafimaad ahaan iyo inuusan cudurkan uusan faafin oo bulshada uusan ku faafin ayaa arrintaasi ku saabsanta. Maqaasida shareecada islaamka iyadana waxaa ka mid ah, sida diinteennuna bartay, maqsadka iyo qasadka laga lahaa shareecada Ilaahay u soo dejiyey ee shantaha waxaa ku jirtay xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo. Marka nafta in la ilaaliyo oo wixii haam ah oo dhib gaarsiinaya laga ilaaliyo, iyaduna waa wax diin ah. Marka masaajidadeena arrintaas ayaan gaarsiinaynaa haddii aan laydmo, waana rajaynaynaa culimmadu inay arrintaa ay qaataaniin. Waa la socotaan in adduunka maanta masaajidadii oo dhan waxaa la leeyahay salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Waa la joojiyey. Sababtuna maaha dadka cibaadada in loo diidayo, laakiin waxa weeyaan in laga taxadarayo oo taxadar ahaan loo qaadanayo xanuunkan faafaya ee halista ah ee ayna aqoon jirin adduunka maantii gumaadka ku haya adduunka ku haya in laga hortago. Waa la socotaan in maanta oo Isniina waxay ridihii loo laabay meeshii saddexaad ee adduunka ugu barakada badnayd oo ahaa Masjidul Aqsa. Iyada maanta geytiska ayaa loo xiray oo waa la xiray, waana meeshii saddexaad. Waxaa ka horeeya waa Makiya Madiina waaye. Sacuudiga ayuu ognahay isaguna quraacda markay soo baxdo ilaa markay dhacdo iyadana wuxuu joojiyey waxaa la yidhaha, wuxuu soo rogay curfew waxa la yidhaahdo, bandow ayuu soo rogay. Arrintaasna waxay ku salaysan tahay dhaqdhaqaaqa in la yareeyo. Intaasoo dhan waxaa loo yeelayaa si taxadar loo sameeyo oo waxa weeyaan, maxaanku idhaahdaa, dadkii xanuunkan taxadar ahaan looga sameeyo. Laakiin de wixii Ilaahay qoray waa qoran tahay. Tawakalka Ilaahay in la tawakalo waa sax weeye, laakiinse akhdul asbaab wax la yidhaahdo ayaa diinteennuna amraysaa. Ilaahay waa tawakalanaynaa, waana caqiidadeena ka mid tahay, laakiin sababihii inaynu qaadanno, war waxaan maxaa ku imaan karaa waxaas sabab inay noqoto oo wixii sabab waxaan u noqon lahaa inaynu qaadanno habda sida ay tahay inuu ku hogaaminayso waa wax laga maarmaana weeye.
Gobolka Shabeellada Hoose dadaaladii ugu dambeeyey ayay dowladda ku jidhaa sidii ay u qabsan lahayd Kuntuwaarey iyo Sablaale oo gobolkaasi haatan meelaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ka joogaana. Ciidamo uu hogaaminayay Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir Taliyaha ciidanka lugta oo dhowaan ku guulaystay in ay gacanta Al-Shabaab ka saaraan degmada Janaale ayaa waxay haatan sameynayaan diyaargarowga u dambeeyey ee ay ku doonayaan in ay ku gaaraan xuduudka labada gobol ee Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Taliyaha oo maanta booqday ciidamada 26aad guutada lixaad oo ku sugan deegaanka Shalabood ayaa u sheegay in ciidanku ay isu diyaarinayaan howlgalladii u dambeeyey ee deegaanadaasi lagu xoreynayo. Magaalada Hargeysa ee Somaliland maanta diyaaradda Ethiopian Airline ayaa waxa ay ka dejisay 16 qof oo looga shakisan yahay in ay soo mareen wadamada caabuqu sida ba'an u saameeyey. 16kaasi qof waxaa la geeyey goob gaar ah si loo karantiilo 14 cisho, loona baaro in xanuunkaasi ay sidaan. Wasaaradda caafimaadka Somaliland wax wara kama ay soo saarin, balse warbaahinta ayaa soo tabisay in 16kaasi qof haatan ay karantiil ku jiraan. Waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay warbaahinta la hadlaan wasaaradda saraakiisha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wixii warar ay kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay wadaa dadaaladii u dambeeyey ee lagu soo afjarayo laguna dhammaynayo colaadii deegaanada Huurshe iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu horey u ballanqaaday magta labadaasi dhinac ku kala maqan inuu isagu bixin doono, waxaana lagu wadaa maalmaha soo socda inuu lacagtaasi bixiyo, sida uu ka dhawaajiyey Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo ahaa guddoomiyihii guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug.
Oo mataqaanaa maanta accountka maanta la furaya haddii la yidhahdo, hasan isla ognahay, lacagta akoona lagu shubayaa. Ruux kasta oo xaqaas yeeshana jeeg lacagtiisu ku qoranta baa la siin, si haba yaraatee lacagtu aysan u akaanin wax laga siibi karo iyo wax laga shaxaari karo marna aysan noqonin. Waxaa kaloon ognahay in ruux kasta oo lacagtaas xaqeeda yeeshaa wax laga yaabo in dad badan oo dhaxalkeeda leeyihiin, oo mataqaanaa ay caruur badan oo ay jiri karto, ay xaas badan jiri karaan. Marka waxaan rabnaa marka arrintaas ayaduna inay dadkiina odayaasha idinkaa joogay sida loo xaq sooro inaasan waxaas aysan noqon waxa ruux la tago oo mar kabacdina ay dhibaato iyo kadaba imaad inuu ka dhaco. Taa marka idinkaa idinla kaashan doona haddii la yidhahdo, idinkaa arrintaas xaqeeda, idinkaa dadka kale yaqaana, idinkaa liiska noo keenteen, idinkaa ayaa dadka kale taqaana. Laakiin anaga shaqadaynu waxaa waaye oo aan rajaynaya insha Allah inaan ka wada shaqayno, waxaa waaye ammaanadaas inaan u gudanno sida ay ahayd. Muxuu ahaay, waxay ila tahay waktiga aan haysanaahu aada u yaryahay. Waxaan rajaynaynaa maantaba inay suuragal noqoto in lacagta akoonka lagu shubo. Markaa kabacdan waxaa noo hara waa inaan baxno un oo dadkii jaagoo inta qaadano jidka farta ka saarno ee xaqa u lahaa. Idinkuna waxaa waaye dadkaas xaqa u leh markaad aragtaan idinkaa idinka rabaa marka farsamadeeda hoose inaan khaladka kaleeto uusan ka dhicinin oon la isdhicinin oo dadka dhaxalka isla lahaa ama wax ka dhexeeyeen inaysan lacagta aysan muxuu ahaa khalad uusan ka dhicin, idinkaa laydinka rabaa. Intaas waa anaga hawsha noo taalla. Waxaan dhihi karaa marka maanta ilaa berri ha ahaato marka waktiga aan haysano oo aan ku dhammayhayno tantatiible. Gaar ahaan guud ahaan waxaan u malanayaa maalinta saddexaad inaan bixi karno oon xagga aadi karno. Dadkii marka waxaa loo baahan in lasii abaabulo oo loosii sheego. Kolley waxaan tegi doonaa Huursho iyo Xeeraale baan tegi doonaa, meel baa laisugu tegi doonaa. Waxaan u malayhayaa inuu laga yaabo inuu nala raaca dhici karta, madaxweynuhuna raaca dhici karta, Qorqoor inuu raaco waa suuragal, amba madaxweyne ku-xigeenku inuu raacaa suuragal ah. Maxaa yeele hadda waxaan rabnaa marka mas-uuliyadda in ay ku qaataan nala joogaan.
Wararka ka imaanaya waddanka Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in waddankaasi laga helay ilaa iyo laba kiis oo cusub oo coronavirus ah. Laba qof oo Soomaali ah ayaa lagu soo warramayaa kana yimid waddanka Ingiriiska in laga helay magaalada Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa la tacaalaysa sidii ay uga hortegi lahayd xanuunkaasi adduunka khalkhalka baangeliyey. Waddanka Itoobiya waxaa lagu soo warramayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu soo saaray wareegto lagu xirayo xuduudaha ilaa iyo shan waddan oo ay wadaagaan, sida Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, South Sudan iyo waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ay Itoobiya go'aansatay in ay 15 cisho xidho xuduudaha ay la wadaagto wadamadaasi si ay uga gaashaantaan cudurka coronavirus oo haatan lagu soo warramayo inuu gaaray ilaa iyo kiiskii 11aad magaalada Addis Ababa oo keliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay mowqif dhexdhexaada ka qaadatay xiisadda u dhexaysa wadamada Masar iyo Itoobiya, kuwaasoo isku haysta biyaha webiga Niil sidii looga faa'iidaysanayo. Itoobiya ayaa dhisaysa biyo xireen aada u weyn, kaasi oo ay walaaca ka muujisay dowladda waddanka Masar. Jaamacadda Carabta ayaa dhowaan soo saaray qaraar ay ku cambaareynayaan Itoobiya ficiladeeda ay ku xirayso webiga, waxaana qayb ka ahaa Soomaaliya oo xilligaasi qaadatay dhexdhexaad, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo la hadlayay Radio Daljir.
War qoraal oo isla maanta kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana lagu sheegay in Soomaaliya ay mowqif dhexdhexaada ka taagan tahay arrinkaas, ayna haddii loo baahdo wada hadal siinayso ama ay dhexdhexaadinayso wadamada Etoobiya iyo Masar. Warkii dunidana akhyaartana dhegaysanaysa caawa waa naga intaasi. Ciddii warkan useega waxay dib uga daalacan karaan page-ka internet-kan ku leenahay ee daljir.com. Warka caweysimana waxaa idiin saashay shirkadda Ramas Company, Natural Fresh.